الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي baa mahad iska leh أولا وآخرا. Nicmooyin badan oo nagu galladaystay Alla subxaanahu wa tacaala ayaanu ugu mahadinaynaa. Waxaa ugu qaalisan nicmooyinkaas nicmat aliimaani waalislaam. Waxaynu u ballansanayn mowduucii horay loo iclaamiyey ahaa fadlu alcilmi wa mansilatu alculamaa, oo macnihiisu uu yahay cilmiga fadliga iyo ammaanta iyo manqabada uu leeyahay iyo culimmada derajadooda cilmigaa xambaarsan. Dhowr qodob ayaynu dul istaagi doonnaa insha Allahu tacaala oo mowduuca ku saabsan. Qodobka koowaad waxa weeyaan fadlu alcilmi wa makaanatu alculamaa wa mansilatuhum, adilada ku soo aroortay min alkitaabi waassunna wax ka mida inaynu dul istaagno insha Allahu tacaala. Cilmiga iyo cidda xambaarsan, cilmiga sharciga ah iyo cidda xambaarsan, fadliga ku soo arooray cidna kama qarsoono. Adilo aad u tiro badan oo iskugu jirta aayaat min alkitaabi alcasiiz iyo axaadiis saxiixa ah oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo aroortay. Haddaynu ku horrayno dhinaca Qur'aanka, qaabab kala gedisan ayuu Alle u caddeeyey subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo ahlu cilmiga sharaftooda. Mar waxaynu arkaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu derajadooda uu sarraysiiyey, martabadooda uu sare mariyey calaa gayrihim min almuslimiin, muslimiinta iyo mu'miniinta kale, dadka ahlu cilmiga ah ee cilmigaa xambaarsan inuu ka saramariyey ayaynu arkaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Alla wuxuu sare u qaaday oo derajo uu siiyey dadka iimaanka laga helay oo mu'miniinta ah. Wuxuu si gaar Alla u xusay subxaanahu wa tacaala: waaladiina uutuu alcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyey. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan iyagoo mu'miniintii ka mid ah oo sidaa derajadooda lagu dallacsiiyey ayaa haddana si gaar ah ay mu'miniintaa kale eenan cilmiga lahayn ama cilmigaas sharciga aan xambaarsanayn ayay derajo sii dheer yihiin weeyaan macnaheedu. Mar kale waxaynu arkaynaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu maro gashaday oo makhraati gashaday dadka ahlu cilmiga, cilmigaa ay xambaarsan yihiin awgii. Wuxuuna u maragashaday acdamu shayin wa acdamu amrin oo towxiidkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujisiiyey naftiisa malaa'igta, wuxuu ku sii xijisiiyey ahlu cilmiga. Halka marka waxaad dareemaysaa ahlu cilmiga derajadoodu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo makaanadooda iyo mansiladoodu heerka ay gaadhsiisan tahay Iyo cilmiga ay xambaarsan yihiin sharafta iyo mansilada uu leeyahay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huu. Yaa ku xiga? Waalmalaa'ika. Yaa ku xiga? Wa ululcilmi. Waa lamarka saddexaad wey. Mar kale waxaynu arkaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala alkhashyata alkaamila, alla kacabsiga dhammayska tiran ee meesha u sarraysa gaadhay, inuu ku koobay oo uu ku gooni yeelay dadka ahlu cilmiga ee cilmigaa xambaarsan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Si dhab ah oo xaqiiqo ah oo dhammaystiran oo meesha ugu sarraysa ah, alla waxa uun ooga baqa cid kale ma jirtee oo halkaa gaadhsiisane. Xasri, usluubulxasri baa la yidhahdaa. Innama alculamaa'u, culimmada keliya ayaa khashyada halkaa gaadhsiisan laga helay. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Faxasara allahu subxaanahu wa tacaala alkhashyata alkaamila alxaqiiqiya fi alculamaa. Culimmada ayuu ku xasriyey oo uu ku koobay Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaynu arkaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmiga ah uu taskiyeeyey, ammaanay. Fajacalahum marjican linnaasi. Ammaantaas iyo taskiyadaas ay qaateen sababkeed ayaa waxaa laga dhigay jiho ay dadku u noqdaan oy wax weyddiiyaan, oo markuu ishkaal iyo xaalado adag soo waajahaan dhinaca diintooda iyo umuurahooda aakhiro iyo umuurahooda cibaadada ku tacalluqa inay waxa weeyaan ay u noqdaan. Alle subxaanahu wa tacaala cidda uu marjic dadka oga dhigay waa cid Alle subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey, lagu kalsoon yahay weeyaan. Walilaahi almathalu laclaa. Dadka bani aadamka iska caadiga ah ayaysan dhacaynin inay qof arrin muhiim ah dad loogu dhiibo ilaa bacda maa qofkaasi la hubsaday, lagu kalsoonaaday, la isku halleeye kadib mooyeene. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta iyo cilmiga uu saaxiibka ah weydiiyo oo wax weydiiyo, iyaga u noqda haddiinan idinku garanaynin. Faarshad allahu subxaanahu wa tacaala annaasa ila alrujuuci ilayhim, wadalika taskiyatu minhu subxaanahu wa tacaala lilculamaa. Arrinkaana waa taskiyeyn alla uu taskiyeynahayo ahlu cilmiga. Liajli maada? Liajli maa yaxmiluunahu min hada alcilmi alcadiim. Cilmigan weyn oo xambaarsan yihiin ee dartii weeyaan, ee ma aha ashkhaastooda iyo inay hebel iyo hebel yihiin ma aha. Mar kale waxaynu arkaynaa iyadoo rasuulka la farahayo calayhi salaatu wasalaam in uu kororsado cilmiga. Shay inuu kororsado la farayna ma jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam oonan cilmiga ka ahayn. Waqul rabbi zidnii cilman ayuu Alla lehy subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, adoo Rabbigaa weydiisanahaya, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi oo ii kordhi. Mar kale waxaynu arkaynaa cilmiga iyo aqoonta sharciga ah in laga hormarinahayo ficilka qofku uu samaynahayo iyo hadalka uu ku hadlahayo in laga hormarinahayo. Sidaasoo macnaheedu ay tahay qofku wuxa uu ku hadlahayo iyo tallaabooyinka uu qaadahayo inay noqdaan kuwo ku salaysan aqoon iyo macrifo iyo cilmi, kuwo ku salaysan inay noqdaan. Wadalika fii qowlihi tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Faclam waa cilmigii wey.
Faclam, ogow oo aqoon u lahow wey. Lama dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam qul, lama dhihin laa ilaaha ila allaahu un iska dhe lama dhihine, aqoon baa la rabaa. Saa darteed qofku markuu laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuullah uu leeyahay, waa inuu garanaya macnaheeda. Nebi Maxamed waxaa lagu yihi faclam, waa cilmi iyo aqoon wey. Laa ilaaha ila allaahu da intaadan dhihin odan ku dhawaaqin qowlkaasi iyo waxa ka dambeeya, intaadan ku dhaqaaqin, horta waa inay aqoon jirtaa aad u leedahay hadalka isaga iyo ficilka isaga ah. Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa Saxiixu Albukhaariga fii kitaabi alcilm wuxuu baabaystay, wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wuxuu baab yahay buu idhi cilmigu inuu ka horeeyo qowlka uu qofku wuxuu ku hadlahayo iyo ficilka uu samaynahayo inuu ka horeeyo ayuu u baab yahay buuhi. Deliil buu keeno, markaasaa wuxuu idhi: liqowli illaahi tacaala, alla hadalkiisa dartii uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Aayaddaasuu keenay. Marka wuxuu yidhi alimaamu Albukhaari isagoo hadalkii sii wata: fabada'a bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay. Wa ana alculamaa'a hum warahatu alambiyaa, culimmaduna waxa weeyaan buu idhi kuwa dhaxlay ambiyadii dhaxlay. Warahuu alcilma, cilmi ayay dhaxalsiiyeen ee hanti iyo maal maysan dhaxalsiinin. Qofkii cilmigaas wax ka qaata dheef weyn ayuu qaatay. Waman salaka dariiqan, tarjamada markuu wuu dheereeyey, xadiid buu macnihiisa waxa weeyaan uu keenay kadib alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Maxalushaahidku waxa weeyaan alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala istinbaadka iyo qaabku ogala soo baxay faclam annahu laa ilaaha ila allahu ana alcilma muqadamun cala alqowli waalcamal. Cilmiga waxa weeyaan in laga hormarinahayo qowlka iyo ficilka qofku uu la imaanahayo. Maxaa yeelay qofku waxaanuu ku hadlahayo haddii aqoon uusan ka tallaaba qaadaynin oo uusan ka ambaqaadaynin, tallaabadan uu qaadahayo haddaysan aqoon ku salaysnayn, inuu wax badan kharribaa laga yaabaa. Wax badanoo uu isleeyahay Ilaahay ugu dhowow inuu Ilaahay kaga fogaadaa laga yaabaa. Nacam, waxaynu wada naqaannaa inta Qur-aanka ka warhaysa qisatu Muusa maca Alkhadir, Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir qisadii kala dhex martay. Qisadaa iyada ah oo Suuratu Lkahfi si faahfaahsan Alla subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay axaadiis saxiixa ah. Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala qisadaa iyada ah wuxuu ku soo arooriyey fii kitaabi alcilm. Mar wuxuu u baabaystay baabu maa dukira fii dahaabi Muusa sala allahu calayhi fi albaxri ila Alkhadir. Wuxuu baab yahay buu idhi wixii la sheegay oo ah Muuse, Nebiyullaahi Muuse tegitaankii uu aaday badda, uu ku safray oo uu aaday Khadir, uu aaday alrajulu asaalix, ninkii wanaagsana. Wa qowlihi tacaala: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Kadib xadiidkii qisada ka sheekaynahayey ayuu soo arooriyey. Marna wuxuu u baabaystay baabu alkhuruuji fii talabi alcilm, bixitaan loo baxo, safar iyo socdaal loo galo, loo rixlaysto cilmiga dalabkiisa iyo barashadiisa iyo xasilintiisa. Qisadaana waxay ahayd oo laga warhayaa inta badan, Nebiyullaahi Muuse maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: cid kaa cilmi badan ma jirtaa, Muusow? Markaasaa wuxuu yidhi: maya. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: balaa cabdunaa Khadir, way jirtaa cid kaa aqoon badan oo cilmi adu aadan haynin haysa, Waana addoonkaanada Khadir la yidhaahda. Kadib qisadu waa dheerta, Suuratulkahfina Alla subxaana wa tacaala waa kaga warramay, axaadiis saxiixan rasuulkaa kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey tilmaantii iyo qaabkii uu ku gaadhi lahaa ninkaa isaga. Safar dheer iyo socdaal dheer oo rafaad badan ay ka dhaxleen isagiiyo khaadimkiisi ayay u galeen, Nebiyullahi Muuse uu u galay. Halkaas marka waxaa dareemaysaa cilmiga qiimaha uu leeyahay. Cilmiga qiimaha uu leeyahay baa dareemaysaayo. Nebiyullaahi Muuse waxaasoo safara iyo waxaasoo dhib ah wuxuu u marahayo waxa weeyaan waa cilmigaa weeye. Isagaa sheegay inay aad u rafaadeen. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, ay tacaban. Qadadii iyo cuntadii noo keen buudhi, isagoo la hadlaya khaadimkiisi. Safarkan waxaan kala kulannay buudhi tacab iyo rafaad iyo waxa weeyaan harraad ayaannu kala kulannay, bal cuntadii noo keen buui. Dhibkaa wuxuu u marahay Nebiyullaahi Muuse waa cilmiga, ogow. Dhinaca kale ahlu cilmiga fadliga ay leeyihiin iyo derajadooda meesha ka muuqato. Ninkaa wanaagsanee Khadir la yidhahdo, sida xoogga badan nabi ma aha. Intaas safarka waxaa loogu gelahayo oo rafaad loogu marahayo waa cilmigaas uu hayo dartii weeyaan. Fasharufa bilcilm waartafaca bilcilm wacalat mansilatuhu bilcilm. Mansiladiisu marka waxay ku saramartay cilmiga, xata irtaxala ilayhi nabiyun wa rasuulu min rusuli illaah. Waxaa u soo rixlaysanahaya oo safar u soo gelahaya, oo weliba safar sahlan aan ahayne safar aad u dhib badan oo bad la marahayo oo la rafaadahaya ah, nebi Ilaahay way waxaa safarka u soo gelahaya. Maxaa loogu soo gelahayaa? Cilmigaa uu haya dartii weeyaan. Halka marka waxaa waadix ka ah ahlu cilmiga martabadda iyo mansilada ay joogaan ayaa halka waadix kaaga ah. Qaabab kala gedisan oo inaha aynu sheegnay ay qayb ka yihiin ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu caddeeyey cilmiga fadligiisa iyo ahlucilmiga fadligooda. Dhinaca axaadiidta, axaadiid aad u tiro badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min ثalaaثة. Qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'ahaya, saddex waxaanan ka ahayn: ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa u socota, aw cilmin ceel buu qoday, masaajid buu wax ka dhisay iyo wixii la mida, camal u soconaya weeye bacdamaa maata wadufin, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacahay. Maxalushaahidku waa halkaas. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan iyo ubad wanaagsan oo u soo duceeya. Xadiidka waxaa soo saarahaya alimaamu Muslim fii saxiixih. Waxaad aragtaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam oo saddexdaas uu ku daray cilmi lagu intifaaco. Cilmi lagu intifaaco haddii aad ka tagtay adoo godka ku jira, qabriga ku jira oo reero aakhare ah, ayuu camalkii cilmiga isagaee muntafaca kuu soconahaya. Dad baad cilmi bartay, waad dhimatay, dadkaa cilmiga aad bartay ee adduunka aad kaga tagtay waxa weeyaan ee intifaacsanahaya waa uu kuu socdaa ajirkooda. Dad kalay sii bareen iyagu, kuwo kalay kuwii sii bareen, kuwo kalay sii bareen weligood. Kitaab baad qortay oo laga faa'iidaysanahayaa adduunka inta la joogay, adduunku taagan yahay, kitaabka intuu joogo ajirkiisu waa kuu socdaa. Tusaale, waxaynu ka sheekaynaynaa daayito aynu hadalladiisa qaar ka mida soo qaadannay, alimaamu Albukhaari Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Ismaaciil ayaynu soo qaadannay, amiiru almu'miniina fi alxadiid, daka alimaamu alacdam, oo waxa weeyaan qof walba uu garanahayo. Kitaab wuxuu qoray, kutub badan buu qoray, la yidhaahdo Saxiixu Albukhaari. Qof walba wuu yaqaanaa, sooma? Saxiixu Albukhaari Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ma dhowa markuu dhintay, sooma? In 1000 sano iyo wax la jiraa ka soo wareegtay, sooma? Wa maca daalika ajirkii wuu u socdaayo ogow, Bukhaari isagoo mar hore dhintay muxuu ugu socdaa? Cilmigaa lagu intifaacahayo ee uu ka tegey. Xadiis baa la sheegahaya, akhrajahu Albukhaari, qaala Albukhaari, Bukhaari baa sidan yidhi, Imaamu Shaafici baa saa yidhi, Imaamu Muslim baa saa yidhi, Imaamu Maalik baa saa yidhi, masaladaas saasuu ka yidhi, halkaas saasuu ku tegey, xadiidkaasuu soo saaray, xadiidkaasuu wariyey. Marka waa dhinteen oo mar horay waxa weeyaan xijaabteen, laakiin ajirkii camalkii waa u socdaa. Dhinaca markii laga fiiriyo faka'annahum axyaa, waa sidii iyagoo nool oo kale weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidu Mucaawiya. Intaanan halkaa ka gudbin, aw cilmin yuntafacu bihi waxaa laga dembaysiiye aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxay yidhaahdeen culimmadu, ilmuhu wuxuu saalix ku noqon karaa, walad saalixoo kuu soo duceeye uu ku noqon karaa cilmigaa ka horreeya ee la soo sheegay oo ah aw cilmin yuntafacu bihidaas, kaas in la baro, lagu tarbiyadeeyo, markaasuu walad saalixahoo u soo duceeyo waalidkuu noqonaya. Haddaan cilmiba la barin, rabbigii lama barine ogow, waalidkiina ma yaqaano xuquuqdu ku leeyahay, wabittaali ma soo ducaynahayo. Inuu waxaa weeyaan u soo waalidkii u duceeye iska daay, inta waxaa weeyaan uu nool yahay inuuba dhibaateeyo, caaq uu ku noqdo, dhibaato u keeno, uuba rafaadiyaa laga yaabaaba. Haddaad rabta marka in uu ilmahanaad dhashay uu kuu soo duceeyo, walad saalixa uu noqdo, cilmiga bar, cilmi yuntafacu bihidaas kaa bar. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidu Mucaawiya radia allahu canhu. Rasuulka ayaan maqlay buu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidka caankoo la wada garanahayo, Bukhaariyo Muslim baa soo saarahay. Qofka uu Alla khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran, qofku Alla khayr la doono. Man is mawsuul weeyaan, waa min alfaadi alcumuum, qofkuu dooni ha noqdo, ayi qof oo Alle subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono diinka unbaa la fahansiiya. Halkaa culimmadu waxay yidhahdeen mafhuumu lmukhaalafa waxa weeyaan qofka uusan Ilaahay khayr la doonin diinka ma fahansiiyo. Meesha dhinaca adduunyada qof waxa weeyaan khayr lala doonayo midaan lala dooninba adduunyada la siinahayo. Ina Allaha yucطi addunya man yuxibuhu waman laa yuxibuhu. Alla adduunyada wuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclayn, laakiin diinkiisa wuxuu si dhaba u fahansiiyaa ciduu jecel yahay oo khayr ula doonay. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu fi saxiixayn. Wuxuu uhi rasuulkaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: laa xasada ila fi itnatayni, rajulin aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulin aataahu allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ay laa khibtata, kamasho ma jirto. Hadda xasadkan alkhibta ayaa laga wadaa. Khibtadana waxaa la yidhaahdaa tamanii maa cinda gayrika duuna tamanii zawaalihi minhu. Qof kale nicmo iyo wanaag u haysto inaad doontid oo tamanisid inuu Ilaahay ku siiyo adigoonan doonaynin in isaga laga qaado. Marka macnuhu waxa weeyaan Ilaahay inuu adigana ku siiyo isaga siduu u siiyey adigoonan doonaynin in laga qaado. Haddii aad doontid ama aad tamanisid in laga qaado, marka xasadkii bay noqonaysaa, xasad bay noqonay. Laba arrimood oo waxaa jirta lagu ogol yahay buuhi arrinkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midka koowaad waxaa weeyaan buuhi nin Ilaahay uu hanti siiyey, maalqabeen uu ka dhigay, kadibna Ilaahay baa wuxuu ku salliday hantidaa iyadaa inuu ku baabiyo, uu ku bixiyo xaqa, inuu ku bixiyo diinta, ku garab istaago, masaajidda ku dhiso, masaakiinta ku garab istaago, wahalumma jar. Ninka noocaasoo kale ah waad dhihi kartaa: Ilaahayow ninkaasoo kale iga dhigoo hantidaa aad siisay Ilaahuw anigana isii si khayrka aan ugu bixiyo, Siduu isaguna oogu bixinahayo, isagana u daa. Haddaad tidhahdi lakiin isaga ka qaad, xasad bay noqonaysaa, markaas waa dembi weyn. Ninka labaad waxa weeyaan oo maxalushaahidkeennu uu yahay nin Alla subxaanahu wa tacaala xigmad iyo cilmi iyo aqoon uu siiyey, fa huwa yaqdii biha, aqoontaas iyo xigmaddaas ayuu dadka ku kala xukumaa, wa yucallimuhaa, dadkana wuu baraa. Ninkaasi nin lakanta waa yahayoo waxaad dhihi kartaa hebel saad cilmigaa u siisay, aqoontaas sare aad u siisay, dadka uu ku kala xukumahayo, dadka iyo ummadda uu barahayo, Ilaahu anigana isii si aan dadka ugu kala xukumo oon dadka u baroon u sii gaadhsiiyo, adigoo tiisana u daynahaya. Alla subxaanahu wa tacala inaad tidhaahdid, aad ka beridid inuu ku siiyo. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas ku soo aroortay fii fadli alcilmi waalculamaa, aad bay u tira badantay xadiiska ku soo aroortay. Xadiidu Abi Hurayrata fii saxiixi Muslim oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada isagoo cilmi raadinahaya, Alle subxaanahu wa tacaala waddadaa wuxuu ugu sahlahayaa mid jannada uu ku gaadho, jannaduu gelahayaa qofkaa, yacni wuxuu hayaa waddadii uu jannada ku geli lahaa buu hayaa. Saa darteed qofka cilmiga baranahaya, daalibulcilmi ee cilmiga ku howlan, waa qof waddadii jannada geyn lahayd haya weeyaan. Nacam, axaadiidtaas iyo axaadiid kaloo aad u tiro badan ayaa waxay tusinahayaan fadliga cilmiga iyo culimmada mansiladooda. Qodobka labaad aynu dul istaagayna waxaa weeyaan waajibu alumma tijaaha alculamaa aw xuquuquhum cala alumma aw cala almujtamac. Culimmada derajadoodu ay sidaa tahay ee cilmigaa lagu sharfay, xuquuqda ay ummadda ku leeyihiin, ama si kale haddii loo dhigo, qaabkee baa la rabaa inay oola dhaqmaan dadku? Qodobka koobaad, arrinka koobaad oo laga rabo dadka waxa weeyaan tawqiiruhum wa ixtiraamuhum, inay culimmada weyneeyaan oy ixtiraamaan oy qadariyaan. Maxaa yeelay culimmadu waa warahatu alambiyaa, ambiyadii booskooda ayay taagan yihiin, booskii ambiyaday taagan yihiin. Mar haddii booskii ambiyada ay taagan yihiin, waxay gudanahayaan risaaladii iyo hawshii ay gudanahayeen rusushii Ilaahay ay gudanahayeen ayay u taagan yihiin. Marka waxay mudan yihiin in la ixtiraamo oo la qadariyo, laga adabsado. Qisadii hadaayata aynu soo maraynay, qisatu Muusa maca Alkhadir, haddaynu dhinaca waxaa weeyaan tawqiirka culimmada iyo dadka cilmiga xambaarsan iyo ka adabsiga haddaynu ka fiirinno, waxaynu arkaynaa kayfa ta'addaba Muusa maca Alkhadir, oo markaasi sheekh u noqonahaya, soo ma, oo cilmiga cilmiguu raadsado lagu yidhi orod aad. Wuxuu yidhi markuu u tegey: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. Hadalkaa u fiirso, macnihiisu muxuu yahay? Waa su'aal iyo codsi uu gudbisanayo. Wuxuu yidhi: ma ii ogoshahay inaan ku raaco si aad wax iiga barto wuxuu Ilaahay ku baray, wixii lagu baray Ilaahay baa baray lene. Hadalka haddaad dhugato, adab baa ku sugan iyo ixtiraam iyo tawqiirin baa ku sugan. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse muusan dhihin anigu Khadirow nebi Ilaahay baanahay, horta ma la socotaa? Ya nebi Ilaahay baan ahay, waan kaa sarreeya, waa kaa fadli badnahay, nabi dhanoo la soo diray baan ahay, saa darteed waxaad i bartaa wuxuu Ilaahay ku baray. Saa muusan oola hadlin, callimnii muusan dhihin. Muxuu idhi? Waa su'aal iyo codsi. Muxuu idhi? Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. Wixii lagu baray oo hanuun iyo wanaag ahaa inaad wax iga barto ma ii ogoshahay oon ku raaco? Weliba wuxuu yidhi waan ku raaci oo arday baan ku noqoni yuu leeyahay. Waa hadal marka aadaab ah oo ixtiraama weeyaan. Innaga maalan haddii waxaa laga yaabaa nin madaxa uu sheekh u yimaado ama nin kaaba qabiila ama waxaa weeyaan horjoogo qabiila ama qabqablo qabiila Haddii waxa weeyaan uu sheekh u yimaado inuu yidhaahdo, "Sheekh, hadaanu ima taqaanide, horjoogihii ree hebel baan ahay, laandheeraha ahaa, waxaan ahay waxaa weeyaan siyaasi rugcadaa ahoo waxaa weeyaan kanoo kanoo ayaan ahay, saa darteed arrin baan kugu imid, arrintaas waa inaad fulisaa," inuu soo hadlaa laga yaaba usdibiriyo. Nebiyullaahi Muusena isagoo nabi ah, Khadiroo sida xoogga badanaan nabi ahayn, ardayga markuu noqonahayo oo wax ka faa'iidahayey, usluubka iyo waddaduu maray waad aragtaa. Ayib, mar kale haddana dhinac kale haddaynu ka fiirinno, waxaa ku sugan qisadaas iyo tacaamulu Nebiyullaahi Muusa maca Alkhadir idhaaruhu alxaajata ila alcilmi aladii cinda Alkhadir. Wuxuu muujinahayaa Nebiyullaahi Muuse baahida uu u qabo cilmigan Khadir uu hayo, baahiduu u qabo ayuu muujinahayaa. Maxaa yeeley wuxuu yidhi, "Hal attabicuka?" Fajacala nafsahu taabican lilmucallimi dalaban lilfaa'ida. U fiirsa usluubka, naftiisu wuxuu ka yeelay, wuxuu iska soo qaaday taabic raacahayoo dabagelahaya Khadir dabagelahaya. Qofku hadduu qof dabagelahayo, baahi buu u dabagelahayaa, iskama dabagalo. Ogow, qofku qofka hogaaminahayo hadduu indhalaayahay, baahi baa ku qasabta soomaa inuu dabagalo, daba socdo. Ilana hadduu yidhaahdo niyo maca salaama, god buu ku dhici, asagay dan ugu jirtaa inuu dabagalo. Soo ma aragti? Qofku meeluusan aqoonin hadduu qof u qaato yidhahdo niyo isoo tus, inuu dabagalo oo cagta meeshuu dhiga uu ka daba dhiga uu ku qasban yahay. Haddii kale wuu lumahaya, waa ambanahaya, oo meelo khaldan buu ka dhacaya. Wahalumma jar. Sidiisaba taabicu huwa aladii yaxtaaju lilmatbuuci, cidda wax raacaysa iyadaa u baahan cidda ay raacayso, sooma? Marka Nebiyullaahi Muuse jacala nafsahu taabican, waa midkii wax raacahayey buu iska dhigay. Wuxuu idhi, "Hal attabicuka?" Anugu adiga ma ku raaci karaa? Anugu adiga ma ku raaci karaayo taabic ma kuu noqon karaa si aad wax ii barto? Fahada fiihi idhaaru alxaajati ila alcilmi aladii cinda Alkhadir ayaa ku sugan, waana faa'iida doon. Dhan kale haddaynu ka istaagno, waxaad arkaysaa ictidaaruhu cinda alkhata'i lama khaalafa ashart. Nebiyullaahi Muuse Khadir waa kii uu yidhi, niyo amaad awoodi weyd, maad joogtid kada, maya waa adkaysanahayaa, waa insha Allah, waa waxaad ifarta waa yeelahayaa buu yidhi. Sidii bay ku heshiiyeen. Khadir marka wuxuu bilaabay tallaabooyin inuu qaado Khadir inay khaldan yihiin uu arko, waa adkaysan waaye. Marka shardigii la galay wuxuu ahaa inay waxaa weeyaan cala alra'si waalcayn uu ahaado, uusan hadal soo celinin buu ahaa, soo maaha? Nabiyullaahi Muuse wuu khilaafay, soo maaha? Soo kuma dhihin aw waxaan isku ogeyn markii la yidhi, muusan murmin. Nabiyullaahi Muuse muusan dhihin, "War seed ila hadlaysaa, nabi baan ahay, soo ma ogid inaan rasuul ahay? Seed ila hadlaysaa? Intaan ku saxo ama aan kaa daba hadlaan, maadaama nabi mursala aan ahay, baan ku tacqiibini oon si fiican waxa weeyaan kuula hadlaya," muusan dhihin. Wuu cudur daartay, markiiba cudur daartay. Muxuu idhi? "Laa tu'aakhidnii bima nasiitu," ha ii qabanin buuhi, waa halmaan iga dhacay. Waa cudurdaar, soo ma? Cudurdaar iga dhacay weeye, halmaan iga dhacay weeyaan, ha ii qabanin. "Walaa turiiqnii min amri cusra." Cudurdaar markiiba yuu qadimtay. Wahada waa adab weeyaan, waa adabsi, soo ma? Adabsi weeye. Muusan iswaalinoo muusan ku buuqinoo muusan isxanaajinin, waa nebi Ilaahay, ogow. Ayib, mar kale waxaynu arkaynaa adkaysiga uu muujinahayo Nebiyullaahi Muuse, iyo weliba inuu mararka qaar inay ka soo fakata mooyeene inuu u ballanqaadahayo inuu ku dadaalahayo waxa weeyaan inuu shib yidhaahdo oo u adkaysto. Muxuu idhi? "Satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsi laka amran." Ha mid adkaystaad igu ogaan doontaa buuri. "Walaa acsi laka amran," arrinna kugu caasin maayo. Waxa la arrin kugu caasin maayo waa kee? Hadalkaa u fiirso, hadal culus weeye. Oo Nebiyullaahi Muuse waa nebi Ilaah, cidduu ku leeyahay kuma caasinhayana waa ma nabi ba? Maya, nabi maa, waa rajul saalixa. Waa adabsanaya Nebiyullaahi Muuse. Ayib, qisadaasoo keliya kugu filan haddaad dhugato. Hadda intaas waa miihaal ahaan baynu oga soo qaadannay. Haddaad u fiirsato adabka looga baahan yahay dadku inay ka adabsadaan culimmada iyo dadka ahlucilmiga. Ayib, wa min tawqiirihim, culimmada ixtiraamkooda iyo waxa weeyaan weynayntooda iyo ka dambayntooda waxaa ka mida markii Ay wax sheegahayaan ama dadka ay wax farahayaan ama dadka ay wax u soo gudbinahayaan in loo dheg raariciyo, loo dhaga nuglaado ayaa ka mid ah alinsaatu ilayhim. Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fii kitaabi alcilmi wuxuu baabaystay baabu alinsaati lilculamaa. Hada tabwiib min Albukhaari, baabu alinsaati lilculamaa, wa fiqhu Albukhaari fii taraajumihi. Wuxuu yidhi uu dhagraaricinta loo dhagraariciyo waxaa weeyaan si fiican loo dhegaysto culimmada. Kadib baa wuxuu keenay xadiidkii Jariir fii xajati alwadaac, oo rasuulku uu Jariir ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: istansit innaasa, dadka waxaad ka dalabtaa ood fartaa inay dhegaystaan warkan aan sheegahay, inay dhugtaan. Marka Bukhaari fahan cabqarinimadiisa iyo fiqigiisa. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu rabaa inuu ku idhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadkii yidhi waxaa weeyaanoo la farahayaa inay dhegaystaan. Booskii nabiga marka ayaa ku jira? Culimmadaa ku jirta, sooma? Culimmadii waa warahatu alambiyaa, waa in la dhegaystaa. Marka muusan baabaysanin alimaamu Albukhaari baabu linsaati lilnebiyi, muusan dhihin nabiga in loo dheg raariciyo, xadiidku ku cad yahay. Macnaha ka sii guda weyn ee uu shamlinahayo ayuu cabiro, wuxuu yidhi baabu linsaati lilculamaa, saasuu baabaystay raxmat ullaahi calayh. Waxaa ka mida ixtiraamkooda daacatuhum fii ma ya'muruuna wayadcuuna ilayh, waxay sax ah oy dadka ugu yeedhahayaan oy dadka farahayaan waa in la yeelo. Waxaad la socotaan qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Waxa la Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, cidda amarka uu saaxiibkaana ateeca. Ulul amrigaasi bacdu alculamaa waxay ku fasireen culimmada, qaarna waxay ku fasireen dadka hoggaanka haya. Bacd alculamaa, bacd almufasiriin, qowl waxay doorteen aad u quruxsan oo ah dhammaan inay ku wada jiraan. Wa ulil amri way wada qaadanaysaa umaradii iyo dadkii hoggaanka haya muslimiinta ahaa iyo kuwa cilmiga leh intuba inay ku wada jiraan. Waa la ateeci marka, waa lagu raacahaya wixii sax ah oo daliil leh oo sharcigay ku matalahayaan. Ayib, waxaa ka mid a alrujuucu ilayhim, tawqiirintooda iyo ixtiraamkooda iyo waxaa weeyaan waxyaalaha ummadda laga rabo waxa weeyaan inay kula dhaqmaan. Waxaa ka mid a alrujuucu ilayhim fii umuuri diinihim wa dunyaahum, khaasatan fii diinihim, wixii mucaamalaadkana nafsa shay, inay arrimahooda diineed oogu noqdaan ahlu cilmiga. Waxaan soo marray aayaddii fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta leh ku noqda oo marjic ha idiin noqdaan oo iyaga wax weydiiya oo iyaga waxa weeyaan ku noqda, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a addifaacu canhum, in la difaaco oo waxa weeyaan wax walba oo la soo gaadhahayo xumaan ah ama waxa weeyaan xadguduba in waxa weeyaan laga difaaco. Maxaa yeelay iyaga shakhsi ahaantooda ma ahee, waa diintan iyo risaaladan ay xambaarsan yihiin. Maxaa yeelay saynu marar badan ku celcelinnay, culimmadu waa warahatu alambiyaa, fahum fii maqaami alambiyaa ayay taagan yihiin. Cilmigaa iyo risaaladaas ay ambiyadu ay ka tageen waxaa weeyaan inay xambaarsan yihiin darteed ayaa loo garab istaagahaya oo loo difaacaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan cadamu alictidaa'i calayhim wa iidaa'ihim, inaanan lagu xadgudbin oonan la dhibin. Maxaa yeelay arrinkaasi waa ictidaa calaa xaamili arisaala, in culimmada lagu xadgudbo, hadal xun la yidhaahdo, la aflagaadeeyo, waxyaala xunxun lagula kaco, waa xadgudub lagu xadgudbahayo risaaladii iyo qofkii risaalada xambaarsanaa lagu xadgudbahayo. Wa huwa ictidaa'un cala alrisaalati waالshariicati waalislaami waaddiini, diinka lagu xadgudbahayo weeyaan. Ayib, sideedana waxaad ogaataa alictidaa'u cala ahli alkhayr wa cala ahli alcilm, dadka ahlucilmiga in lagu xadgudbo, in waxa weeyaan la fanto, waa calaamaadka Yuhuudda weeyaan lagu yaqaano.
Halkaas wax yar waxaan idin waxaa weeyaan rabaa inaan idinla qabadsiiyo, oo markii horena aanan sheegin ooguna talagalay mowduuca waxyaalaha igu dhaliyey. Waxaad la socotaan beryahan waxaa aad u badan social media inay culimmada la aflagaadeeyo, aad waxaa weeyaan loo fanto, bal waxaa weeyaan ay dadka qaar la gaadho inay yidhaahdaanba ha la laayo oo sheekh hebel ha la dilo, meeshuu taagan yahay ha lagu toogto, halkaa ha lagu dilo. Yacni heerka la marahaya waad aragtaa, social media waa la socotaan baan filahaya. Qofka halkaa marahaya oo caalim Ilaahay oo diintii xambaarsan oo ambiyadii booskoodii taagan le ha la dilo oo ha lagu xadgudbo oo ha la soo qabto oo kan ha la sameeyada ku hayo oo hanjabahaya, islaamnimona sheeganahaya, waddada uu hayo waa waddadii Yuhuudi ee qabsada. Waana waxaa weeyaan binasi alqur'aan, qur'aanka naskiisa weeyaan, waana waddo lagu yaqaano iyo dhaqan lagu yaqaano Yuhuudda weeyaan. Yuhuudda Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay layn jireen ambiyada. Suurat Albaqara Alle subxana wa tacala waa ku yidhi: dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Waxaa ka horraysay waduribat calayhim aldillatu waalmaskana wabaa'uu bighadabin min Allah. Dulli iyo miskiinnimo iyo cadho Rabbi oy la noqdeen baa dushooda la dhigaa layidhi. Sabab maxay ku muteen? Kow waa gaalo, way gaaloobeen, Ilahay bay ku kufriyeen, aayaadkiisii bay ku kufriyeen. Wayaqtuluuna annabiyiina, qodobka labaad, ambiyadana way laayaan, gardarray ku laayaan ambiyada. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid halkaa ambiya unbaa la sheegay, ayadooy waadix tahay inay culimmadu warahatul ambiya ay yihiin, soo ma? Aayaddan kala dhegayso. Alla subxaana wa tacala wuxu uhi: in aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin. Maxaa ka dambeeya? Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisط, oo hayr alambiyaa weeyaan. Allah hayso isan kaa hoos bixin. Waxay laayaan ambiyada iyo kuwa dadka cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga farana way laayaan. Maxaa lagu abaalmarinayaa qoladaas? Fabashirhum bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiya oo ugu bishaare oo ugu hambalye, ayuu yidhi Alla subxana wa tacaala. Halkaa maxaa kaaga caddaatay marka? In lagu xadgudbo waxaa weeyaan ahlu khayrka iyo ahlu cilmiga, ambiyada lagu xadgudbo la laayo, waxa weeyaan culimmada la laayo, la handado, la yidhaahdo ha la dilo, waa waddo Yuhuuda ogow, waa dhaqan Yuhuud weeyaan. In badanoo kuwa waxaa sheegahayana bilmunaasaba waa kuwa Yuhuudda daba ordahaye weeyaan, soo ma? Isla markiiba marka waxaad kugu soo dhaco is leedahay hurdurba cashirkii waa qaateenba, cashirkii cashiraantii Yuhuudda lagu yaqaanay qaar ka mida horey ka qaateenba. Lictiraafi wax baa laga raadiyo, waa isku xidheen, soo ma? Maxaa ku xigay marka? Cashiraantoodii qaar ka mid inay toos u qaateenba, oo waxa weeyaan ahlu khayrka in la handada ah, waxa weeyaan la yidhahdo ha la laayo, lagu xadgudbaa. Waa cashirka ayagu qaar kuwa iska hadla inaysan dhooroobsanayn baa laga yaabaa, iyo samanaarihii wax loo qabtay mooj in hoosta laga ma garanayn, in waxaa weeye si khofyaa loo siiyey lama garanayo. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist. Soo waddadii Yuhuudda maaha marka, waddadii Yuhuudda weeyaan. Ayib, waxaadna ogaataa alwuquucu fii acraadi alculamaa, in lagu dhaco culimmada sharafkooda, waxa weeyaan qowlan wa ficlan loogu xadgudbo, waa arrin khatiira ah oo adag oo qofka dhexalsiinaysa cuquuba dunyawiya wa ukhrawiya, cuquubo adduunye iyo cuquubo aakharaba uu ka qaadahayo. Dib haddaad ugu noqoto aayaddii suuratu albaqara, maxaa la yidhi? Waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu wabaa'uu bighadabin min Allahi baa la yidhi, soo ma? Maxaa lagu tacliiliyey? Daalika xaasilun lahum, arrinkaa wuxuu ugu dhacay biannahum kafaruu. Kow waa gaalnimo, haye, wayaqtuluuna annabiyiina. Marka inii cuquubada ay ku dhacdo la dulleeyo, cadho Rabbi ay la noqdaan, maxaa keenay? Gaalnimo iyo inay ku xadgudbeen ahlu khayrkii iyo ambiyadii inay ku xadgudbeen. Ninka marka laga kari laayahay culimmadow Halkaasaa ku sugaysa, ogow. Cuquuba ukhrawiyaadka yaa laga dhaxlahaya. Cadho Rabbi nin la huleelay, maxaa aakhare u yaalla? Waxba ma yaallo. Aayaddii suurata Ali Cimraan haddaad dib ugu noqoto, maxaa la yidhi? Fabashirhum bicadaabin aliim. Waa aakhare, soo ma? Cadaab xanuujiyo ugu bishaaree baa la yidhi. Cadaab xanuujiyo ugu bishaaree. Dadkaa laga keri laayahay, gaaladaas iyo yuhuuddaas laga keri laayahay, ahlu khayrka, ambiyada laga keri laayahay, dadka inta wanaagga farta laga keri laayahay, cadaab xanuujiyo ugu bishaaree. Arrintaa marka qofku wuxuu ka dhaxlahayaa cuquuba dunyawiya wa ukhrawiya, cuquubo adduunyo iyo cuquubo aakhira labadu buu ka dhaxlahaya. Arrin khatara wey. Marka markii aad ka soo tagto nusuusta, waa nusuus khaaseh, nusuusta guud ee ka hadlaysa qofka muslimka inaan lagu xadgudbin si guud, qofka muslimka ama sheekh ha ahaada ma yuusan ahaanin, yaa kuu fasaxay inaad ku xadgudubto? Yaa kuu fasaxay inaad caydooda aflagaadayso? Yaa kuu fasaxay sharaftiisa inaad meel oga dhacdo? Yaa kuu fasaxay? Nusuusta faraha badan oo ka hadashay markii laga soo tago, walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Mu'miniinta ragga iyo gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibaataynahaya bigayri ma iktasabuu, dembi iyo been abuurad weyn ayay xambaareen buuhi Alla subxaanahu wa tacaala. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam waa isaga xadiidkii fi saxiixi Muslim: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Yaa kuu fasaxay marka? Nusuustaa guudda ciidday ka badanta, haddana nusuustaa gaarka aynu sheegnay ayaa kaaga sii filan. Qodobka ii saddexeeya aynu mawduuca kaga hadlayna waxa weeyaan asbaabta keenaysa inay culimmada waxa weeyaan la xaxagto, lagu xadgudbo. Asbaabta keenaysa way tiro badan tahay. Qaar ka mida ayaynu sheegaynaa. Qaar culimmada waxay ugu xadgudbahayaan oy u maagahayaan liajli kurhin wa bugdin liddiini wa ahlihi, wa hada xaalu kaiirin min almulxidiin waalcalmaaniyiin. Qaar sababka ku kallifahaya dadka diinta xambaarsan inay fantaan waxa weeyaan dadka diinta xambaarsan iyo diintan bayba necab yihiinba, waa gaalo weeyaan, mulxidiina oo la soo dirsaday, ajendayaal fulinahaya weeyaan. Soo fadhiisani markaasuu wax sun uu ka sii daynahayaa iyo edabdarriya, akhlaaq xumo, dadkiina waa dhegaysanahayaan. Qaarkood waxaa arrintaasi ku kallifahaya aljahlu bimansilati alculamaa wa fadlihim. Waa iska jaahiliin warmoog ah, ma yaqaanaan culimmadu maqaamka ay leeyihiin iyo mansiladooda iyo fadligooda ma garanahayaan, qadra alculamaa ma garanahayaan, waxay xambaarsan yihiin ma garanahayaan, waxay u taagan yihiin iyo waxay gooyaan iyo waxay gudaan toona ma garanahayaan. Afkan way iska kala qaadayaan, marka waxay rabaan bay iska sheegayaan. Waa kuwo jahli u geeyo weeyaan. Ayib, qofka jaahilka waxaa lagu yaqaanaa aljur'a, dhiiranaan fara badan. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Lax, maxay yidhahdaan? Libaax ninaan aqoonin baa lax ka rita, soomayna dhihin? Ha, yacni ma yaqaano cilmi buu, aqoon buusan u lahayn libaax. Hadduu libaax garanahayo, laxa cuna uu iska dayn lahaa, naftiisu u baxsan lahaa. Laakiin tiila uu lax libaax uu haysto inuu naftiisa ku biimeeyo, lax baan ka soo ridan uu yidhaahdo, waxaa u geeyey libaaxanu bisad moodahayaa. Libaaxanu wuxuu moodahayaa madaxiisan bisada og, wuxuu moodahayaa bisadoo kale. Mana aha bisade, waa meeshuu melagii ku geli lahaa weeyaan. Marka hadduu garanahayo waxa weye libaax wuxuu yahay, muusan ku dhiiradan. Kuwaa marka waa qolo iska juhala oonan garanaynin culimo iyo waxay ku fadhiyaan. Haa, isagu waxa weeyaan waa nin 9 bilood ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay, nin ree hebel aan ahay anugu, asna waa nin ree hebela weeyaan buu la soo taagan yahay. Waxaasuu la soo shirtay. Sax, waa ree hebel baa tahay adugu, isaguna ree hebel weeyaan, laakiin adugu qolof baa tahay, wax kugu jira ma laha. Ninkan laakiin waa nin diin xambaarsan, dacwadii u taagan, diintu u taagan, ummaddu ay maalaysa weeyaan. Adugu waxaan khayr darre iyo edeb darre iyo akhlaaq xumo ka ahayn iyo jahli iyo dhegaweyn maxaad la soo taagan tahay? Waxaad meesha ku haysa ma laha. Markaasuu waxaa weeyaan uu isku xoqaya, wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa naba ninuu ree hebel aan nahay buu isku leeyahay. Marka waxaasuu la soo shirtagaya waa liajli jahlihi weeyaan. Nacam. Qaar waxaa ku kalifahaya itibaacu alhawa, hawadooday iska raacahayaan, hawa raacnimaa u geynahaya. Maxaa yeelay mararka qaar ninka caalimka ah Qad yubayinu alxaqa aladii yukhaalifu ragabaati bacdi annaas. Qofka caalimka mararka qaar wuxuu caddaynahayaa oo si fiican uu u saafahayaa dadku qaarkood waxyaalaha ay rabaan wax khilaafsan. Le waxaas waxba kama jira buu le, wuu caddaynahaya iyo shahawaadkoodii iyo afkaartoodii waxyaalo garab marsan. Fa yuqaabiluuna dalika biاlintiqaasi waاltashwiih. Marka maxay kaga hortegahayaan? Min baabi walqow fiihi waxay kaga hortegahayaan waxba kama jiro, annagu noo jeedaa, ree hebel buu u jeedaa, gobol hebel buu u jeedaa, halkaa markii la maraya kuwaa muusan ka hadlaynin, annaguu noo jeedaa. Waxaanay marka furahayaan waa hawaraacnimo iyo debdarray ka tahaye. Waxa weeyaan inuusan mararka qaar jahli u geynin baa laga yaabaa, oy xaqiiqada og yihiin, oy kas ka tahay itibaacu lhawa wey. Sababka afraad oo ku kallifi kara waxaa ka mid ah alxasad, xasadnimo, oo dadka qaar baa markay arkaan culimmada makaanadooda ay dadka agtooda ku leeyihiin, wa makaanatahum fii quluubi annaas, iyo dadka quluubtooda makaanada ay ku leeyihiin iyo sharafta ay ku leeyihiin iyo siday dadku u weynaynahayaan iyo sida hadalkooda loo maqlahayo, markay arkaan xasad baaba qaadiba, somboor baa ku dhici markaaba. Haa, sidee baa waxa weeyaan asaga besuun looga amar qaataa? Sidee baa waxa weeyaan isaga besuun markuu yidhaahdo loo maqlaa? Annagu markaan qaraar soo saarna ama wax soo saarna lagama hoos qaado, laakiin Sheekh hebel hadduu hadlo khalaas, dadkii o dhan baa raacay. Xasad marka ninkaas xasadnimaa buuxda, xasadnimo unbay ka tahay, xasadnimo unbay ka tahay. Ayib, xasadkaa mararka qaar waxaa weeyaan dad cilmiga u nasab sheegan ayuu ku dhici mararka qaar, ood arkaysaa iyagoo kuleh Sheekh hebelba waxa waa la maqlaa ama Sheekh hebelba dadku annaga maxaa nagu dhacay? Haa, xaggaa kaama jirtay, xag Ilaahay bay kaa jirtaaye, aduu istoosi. Ha, ta kale waxaan qabuulkan iyo dadku inay qofkani aqbalaan waa wax Ilaahay bixiyo wey. Isagu maasagaa dadka maree ku soo guray? Qofkan aad leedahay maxaa loo maqlahayaa, maasagaa dadka maree ku soo taxay oo xoog ku soo qaqabtay? Waa maya. Adu mareeg baad sheegaya, haddaad ul ku soo kaxaysay xitaa waxaa laga yaabaa inay kaasii kala cararaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxaan wax Ilaahay gacantiisa ku jira weeyaan, xag Ilaahay bay kaa jirtaaye, baadidu meelaysan kaa jirin ha ka baadigoobin, meeshay kaa jirtaa aad. Nacam, dadka qaar waxaa ku kallifahaya alkibru waalcujb, kibir iyo waxa weeyaan isla weynan ayaa ku kallifahaya. Haa, markii xaqa loo sheego, culimmadu xaqa u sheegaan oy wax fahansiiyaan, ayaa waxaa arrintaasi ka boodsiinahaya kibir iyo isla weynan iyo aniga inuu yidhaahdo aniga, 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 aniga. Wax badan bay kharibtay, rag badan bay haadaan ka tuurtay. Ayib, qaar waxaa ku dhacahaya altacasub alxisbi aw alfikri aw almadhabi. Xaq baa loo caddayni arrinta, waxaa weeyaan si fiican baa loogu sheegi daliilkeedii hebelkaa wax o dhan waa loo caddaynahaya, maya buu leeh. Wuxuu u tacasubahayaa xisbiguu ka tirsan yahay. Arrintaa xisbigaanadu si kaley ka aaminsan yihiin, mowqif kale ay ka qaateen buu ku leeyahay. Mar dhexdaas annagu qaraar baa jira aan ka soo saarray buu ku leeyahay. Ayib, madhabkaanadu sidaa ma qorahayo. Haa, haddaad markaa tidhaha xadiidku sidaa weeyaan, aayaddaa saa tir, maya, madhabka bildib ugu noqo, madhabkaada maxay ga jira? Aniga aayad baa meesha taale iyo xadiid, maxaa madhabkaada igu celinaya? Maad qaadatid. Qaarkood marka waxa weeyaan tacasub baa indha tirahaya, tacasub baa indha tirahaya. Ayib, qaar waxaa ku kalifahaya alragba fi الshuhra wa jadbi almutaabiciin. Qaar baaba fiyuus ka raadiyaba waxaan wuxuu u galgalanahay ee culimmada u xaxaganahay ee waxaasuu aflagaada uu u ridahayo waa min baabi bul bi'ra Zamzama. Haa, ceelka Zamzam ku kaadi ha lagu bartee oo ha la yidhaahdo bee ceelkii Zamzam kii ku kaaja waa kan macruufaad noqotide, khaalif tucraf. Haa, dadka khilaaf ha lagu bartee. Haa, taasay ka tahayba. Haa, Sheekh hebel buu ka hadlay. Haa, hebel oo Sheekh hebel ka hadlay. Haa, bal halkaa ka fiiri hadda, waa hebelkee? Waa mid dhintay weeyaan oo akhriya adduunba seegay. Sheekh buu xaxaganahayaa oo aflagaadaynahayaa. Maxay ka tahay isaga? Fiyuus raadis bay ka tahay. Intaa in la fiirsado oo maalmo kadib waxa laga iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo, markuu fiyuuskii uu helo inuu yidhaahdo laga yaaba arrintaas niman baa igu khaldeen, sibay ila yar muuqatay, marka raaligelin baan ka bixinayaa buu iska dhihi si fudud. Meeqo qof buu aafeeyey? Meeqo qof baa fiirsatay? Muxuu fitno faafiyey? Muxuu akhlaaq xumo faafiyey? Muxuu aflagaado geystay? Ha, kilibkiisaas iyo wixiisa kuwo kalaa sii qaadan. Ogow, xer buu leeyahay shayaaiin ah. Ha, nin walboo shaydaana xer kaloo shayaadiinuu leeyahay.
Xertiisa shayaadiintayd baa waxaa weeyaan dacwadiisii shaydaanadayd sii faafiyey. Markaasuu xilli xeedhiya fandhaal ay kala dhaceen wuxuu ku leeyahay cudurdaar baan ka bixinayaa mata. Ayib, qaar waxaa ku kalifahaya cadaawad iyo xiqdi ay u qabaan dadka diinta xambaarsan iyo Ahlu Sunna iyo dadka sunnada xambaarsan ee dadka diinta saxda ugu yeedha, cadaawad ay u qabaan darteed dad bay ka tahayba. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan alaathaaru almutaratiba, alaathaaru asayi'a almutaratiba calaa dalik. Culimmadii markii la xaxagto oo la aflagaadeeyo oo la handado oo dayrkoodii la jabsado, maxaa ka dhalanahaya? Aathaar xun baa ka dhalanaysa. Kow, isqaatu haybati alcilmi alsharci wa haybati alcaalim. Cilmiga haybaddii uu lahaa ee laga hibaysanahay iyo qofka xambaarsan haybaddii uu lahaa iyo qadarintii uu lahaa iyo maqaamkii uu lahaa ayaa la ridahaya. Markii intaasoo qof intay soo fadhiistaan oo faasiqiina ay culimmada ku dhegaan, intaasoo caamahoo ka sii hoosaysan ayaguna ay dhegaysanahayaan, 100kii qofba kaba soo qaad inay 10 ka raacdaba, intaasoo boqolaal iyo intaasoo kumaankum ayaa cilmigii haybaddiisii iyo culimmadii haybaddoodii cagta marinayso, dul maraysa, waxbana aanu haynaynin. Saa darteed waxaad arkaysaa hadda caamada marar badan haddaad tidhahda Sheekh hebel baa saa yidhi haddii la yidhaha, ama mararka qaar ayagoo sheekaysan haddaad dhegeysid, wuxuu ku leeyahay sheekhaas maalmahan waa lagu dheganayo, bal naga hubi halkaas. Haa, ayagoo ku sheekaysan baad arkaysaa, sheekha habeen dhexdaas mid ku dhegan baa ay soo mareen, hebel waa mid iska ugu faasiq, mid ku dhegan uu sheegay arrimuu ka sheegahaye, marka bal warka aad ka soo gudbinayso sidaa kuma qaadan karree, balna waa midka ugu ron ogow. Kale waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo war nagadaas oo kii hebel uu ka hadlaaya ma ah ee uu yidhi kan weeyaan oo kan weeyaan uu yidhi soo ma ahayn. Ka ugu ron baa wuxuu dhihi bal naga fiiri. Waa midka ugu ron ogow. Nacam, marka waa cilmigii haybaddiisi iyo culimaddii haybaddoodii ayaa dhulka lagu dhufanahayaa. Ayib, ilanay dadkani marjicay u noqonahayaan waa ahlu cilmigaas. Marjicoodii marka haddii haybaddiisii la rido, meelay u noqonahayaan ma laha. Yaa u fadwooni markay u noqonahayaan? Kuwaa shayaadiinta. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa la yidhi. Ahlu dikrigii haddii la sumcad xumeeyo oo la rido dowrkoodii, la ridiyo haybaddoodii, khalaas, meesha fusaaq baa la wareegaysa iyo in khariba. Waxyaalaha ka dhalanahaya, aahaarta ka dhalan waxaa ka mid ah intishaaru ljahli. Waxaa weeyaan jahligu inuu faafo. Maxaa yeelay dadka markii laga didiyo oo lagu diro culimada, xaggay wax u raadsanahayaan? Awalan horta laa yarjicuuna ilayhim, culimmadu u noqon mahayaan. Bani aadamku meel iskama istaagi karo, waa inuu meeluu ku tiirsanaado, soo ma? Kuwo kaloo marka juhaluu aadahayaan. Faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, soo ma? Marka fi saxiixi Albukhaari. Nacam, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas, walakin biqabdi alculamaa, yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Markaa kadibna wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay samaysanahayaan dad madaxoo juhala ah, iyagaasay wax weydiinahayaan, markaasay iyaguna dhumahayaan, dadkana way dhuminahayaan. Waxaa dhacahaya intishaaru alfawda fi lfatwa, fawdo iyo isku qasnaan inay dhacdo xagga fatwada iyo masaa'isha diiniga ah ee waxa weeyaan laga warbixinahayo, laga xugun bixinahayo, inay fawdo ka dhacdo oo dadkii lagu kalsoonaa iyo culimmadii cilmiga xambaarsanayd inta laga leexdo meel kale la aado. Fawda fi lfatwa marka ay dhacdo ayaa laga dhexlahaya. Sidoo kale waxaa dhacahaya saddu nnaasi can alistifaadati min alculamaa, in dadka laga hor istaago inay culimmada ka faa'iidaystaan. Culimmadii la yidhi kun u noqdo oo ka faa'iidaysta, markii la caayo, la aflagaadeeyo, ha la laayo la yidhaahdo, dhiiggoodaa xalaala la yidhaahdo, wixii la rabo lagu sheego, dadku in badanoo ka mida oo warmoog ah ama waxba aan qiimayn karin way ka istaagahayaan. War Sheekh hebel orod aadoo kitaab ka soo akhriso, maya, waa far baa ku godan. War Sheekh hebel aadoo wuu soo istaagahayaa. Dhibka ayaa keenay, dadkaasaa keenay, culimmada xaxaganahaya, culimmada aflagaadaynahaya ayaa keenay.
Waxaa kaloo dhacahaya oo waxyaalaha xunun ee ka dhalanaya ka mida mashaariicdii iyo acmaashii dacwiga ahayd ee la qabanahayay inay khalkhal lagu furo, liannu dacwada yaa u taagan? Dacwada cidda u taagan waa culimada, sooma? Culimadaa u taagan. Dacwadii culimadii u taagnayd ee masaajidda oga taagnayd ee madaarista oga taagnayd ee waxa weeyaan shawaaricda oga taagnayd ee dadka diinta ugu yeedhaya dacwada u taagnaa, haddii iyagii la rido, khalaas, dacwadiina halkaasay ku istaagi. Waa khatar weeye, sooma? Dacwadii khalkhal baa gelahay. Ilaa kuwan shayaadiinta iyagu dacway wadaan iska daaye, waxay duulaan ku yihiin dacwada inay burburiyaan, sooma? Dacwada inay burburiyaan bay duulaan ku yihiin. Waa marka aahaarta xunxun ee ka dhalanaysa inay culimada la xaxagto. Ayib, haddaad u fiirsato dadku marar badan, dadweynuhu qaar badanoo ka mida waa iska dhagweyn weeyaan oo aad wax uma sii dhooroofaan, hadba ninkii u heesay iska raacaan. Haddaad u fiirsato culimmada, gaar ahaan hadda mujtamaceenna Soomaali meeshuu dooniba ha jooge, bacd Allaahi cidduu Ilaahay ku badbaadiyey waa culimmada. Culimmadu Ilahay ku badbaadiyey, meel walbay tageen iyaga uga daba tegey, sooma? Iyaguu Ilaahay ku badbaadiyey, meel walbay tagaan masaajid iyo madaaris uga samaynahayey. Iyagaa waxa weeyaan inay gaalo raacaan oo mawjado gaalo waxa weeyaan ay la tagaan, iyagaa mar walba difaac kaga jiray, iyagaa u taaganoo dadka diinta bara, kuwa ayagaa mar walba u taagan, inta badan iyagaa u taagan waxyaalaha dhibaatooyinka xitaa soo wajahaya mujtamaca. Hadday abaar dhacdo, yaa u istaaga? Cidda koowaadee dhawaaqda waayo? Ma siyaasiga? Ma ganacsadaha? Maya, waa in ganacsadaha iyo siyaasigaba waxaa soo kiciya culimmadaa soo kicisa, iyagaa horbooda. War dadka u istaaga oo waxa weeyaan waxa la taro, abaaraha dhacay, iyagaa yidhaahda, iyagaa badbaadiya. Kan marka sheekha hadda xaxaganahaya culimada laga kari lahay, xaggee joogay markaa isaga? Nafsii nafsii buu lahaayo. Weliba gaaraanka waxaa weeyaan irdhaatada ay qaybinahayeen ama waxaa weeyaan raashinka ay qaybinahayeen markay abaartu dhacday, inuu laynka ku jiray oo saxanka haystaa laga yaabaa. Haddana wuxuu xaxaganayaa culimadii buu xaxaganahayaa haddana. Ayib, marka culimada maqaamkoodu waa maqaam sare dhinac walba markii la yidhaahdo, mujtamaca nafcigiisa iyo waxutarkiisa ay u taagan yihiin. Inahaasaan kusoo koobaynaa waqtiga gabaabsiga owgii. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih.